Ciidamada maamulka Galmudug ee NISA ayaa subaxnimada hore ee saaka ee howlgal ka sameeyey magaalada xeebeedka Hobyo, kuwaas ay kusoo qaqabteen dad aad u fara badan oo looga shakiyey xarakada Al-Shabaab. Ciidamada ilaa haatan ayaa howlgal ka wada magaala xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, kuwaasoo dad aad u fara badan kusoo qabteen. Ciidamada ayaa sidoo kale waxay howlgallo ka wadaan degmooyin hoos yimaada Hobyo ay ka mid ah Bacaadweyn iyo Wisil iyo Cali Guura.
Waaya, marka howlgallada ciidamada ay qabteen ilaa hadda ma maqashay dad lasoo qabtay oo ciidamada ay soo qabteen oo Shabaab lagu tuhmayo ama waxyaabo kale?
Aad baad umahadsan tahay, Maxamedow. Ilaa haatan ciidamada mar aan qaarkood la xiriirna waxay noo sheegeen dad aad u fara badan, qaarkoodna looga shakiyey xarakada Al-Shabaab inay lasoo qaqabtay oo haatanna ay ku xiran yihiin xabsiyada Hobyo. Dadka ayaa qaarkoodna sidoo kale looga shakisan yahay in habeenkii ay tuugnimo ay ka wadaan magaala xeebeedka Hobyo, qaarkoodna la sheegayo burcabadeeda qaarkood inay kamid yihiin.
Marka tirada lasoo qabtay ma noo sheegi kartaa?
Tirada ilaa haatan lasoo qabtay waxay gaaraysaa 70 qof, halka 5 qof looga shakiyey inay yihiin burcabadeed.
Waan gartay. Hadda ay la hadlayso marka howlgalkii miyuu socdaa mise waa uu istaagay?
Ilaa haatan aan kula hadlayo howlgalkii wuu socdaa oo meel aad u fiican ayuu marayaa, sida ciidamada qaarkood ay ii xaqiijiyeen. Wixii kasoo kordhaa dhegeystayaasha Raadiyo Risaala ee dib ayaan uga sheegi doona, Maxamed.